Runtii farxad aad iyo aada u weyn ayay noo tahay innaga haddii aanu nahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed in shirkan maanta uu dhaco. Waxay ahayd inuu xilligan ka horeeya uu dhaco, laakiin inooma suuragelin in xilligan ka hor aynu samayn. Ujeeddada weyn ee shirku waxaa weeye in madaxda dowladda iyo hay-adaha dowladda iyo Jaamacadda Ummadda ay isbartaan. Marka horeeto, Jaamacadda Ummadda waa jaamacad ummadeed, sida magaceeda ka muuqato, oo ummadda Soomaaliyeed baa iskale ama loogu adeegaa. Sidoo kaleeto waxa ay matashaa habkii ummadnimada Soomaaliyeed loo dhisi lahay. Taariikh fac weyn ayay leedahay oo qeyb ka mida ay ku qoran tahay buugga laydiin qaybiyey ee sheegaya taariikhdeedii laga soo bilaabo 50aadkii. Muddo ayaa kala go' ku dhacay jaamacadda, laakiin dib waxaa loo furay 2014kii. Nasiib wanaag, aniga waxaan ka mid ahaa guddigii sare ee xilligaa jaamacadda la furayey sanadkii 2014. 10kaas sane lasoo dhaafay jaamacadda waxay ku tillaabsatay isbeddel aada u xoogan. Waxay ka soo bilowday in ardayda la aqbalayo sanadkii 300 ay noqdaan, laakiin hadda ay maraysa 3000 oo arday in sanadkii la aqbalo. Talooyinka ka soo baxay iyo warbixinteedana waad heli doontaan. Ujeedooyinka shirka waxaa ka mid ah in guddigan uu yahay guddiga iskale go-aanada ugu muhiimsan ee jaamacaddu ay leedahay, una shaqeeya hay-adaha dowladda, una shaqeeya bulshada qaybaheeda kala duwan. Xiriirkaas haddii la xoojiyo, waxaan aaminsannahay in jaamacadduna wax aada iyo aada u badan ay ka faa'iideysanayso hay-adaha dowladda, hay-adaha dowladduna ay jaamacadda wax badan ay ka faa'iideysan doonaan. Marka waxaan rajaynaynaa shirarka inay joogto noqdaan. Waxaa jiri doonta, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo kolley warbixinahana ku jiri doonto, in dib u habeen lagu sameynayo sharciga jaamacadda. Sharcigaasna uu qeexi doono awoodaha iyo hay-adaha kala duwan ee jaamacaddu ay yeelan doonto iyo dowrka ay hay-adaha dowladdu ku yeelan doonaan iyo madaxda dowladdu ay ku yeelan doonto Jaamacadda Ummadda. Marka maanta kulamadeennu waxay u badnaan doonaan warbixino iyo waxay u badnaan doonaan qadiyadaha jaamacadda haysto inaynu ku wargelino madaxda dowladda, si isbarashadaas iyo wax isweydaarsigaas uu u noqdo wax mirodhal weyn ee u noqon kara horumarinta dalkeena. Ummadaha meesha lagu horumariyaa waa aqoonta. Hoyga aqoonta iyo hay-adaha aqoontana waa meesha ay ka soo dhalan karta fikradaha saxda ah ee xalka u ah mashaakilka ummaddeena haysto, haddii uu yahay xal siyaasadeed, haddii uu yahay xal dhaqaale, haddii uu yahay xal bulsho. Marka ma doonayo inaan waqti badan aan idinka sii qaado. Soo dhowaada ayaan mar kale idin leeyahay.